Ruux la sheegay inuu watay waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey xaafadda Saddexda Geed, degmada Shingaani ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inuu isku qarxiyey maqaayad ku taala, waxaana jira khasaare kala duwan oo uu qaraxa geystay. Gaadiidka gurmadka ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa xiray goobtii ay wax ka dhaceen, waxaana la sheegayaa in khasaare kala duwan uu geystay qaraxaasi. Aagga qaraxa uu ka dhacay waxaa ka agdhow xarumo wasaaradeed iyo saldhigga degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada weli wax faahfaahina kama aysan bixin qaraxa ka dhacay degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.